الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan sharxaynaa kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Waxaan maraynay sifaadka Ilaahay jala jalaaluhu iyo in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhigtay Nebi Ibraahim khaliil, Nebi Muusena kaliim. Meeshaan wuxuu ka gelayaa arrin muhiim ah oo la xiriirta muslimiinta iyo yacni khilaafaadka dhex maray muslimiinta. Wuxuu leeyahay: wanusamii, waxaan ku magacaabeynaa, ahla qiblatina, dadka qibladeena ujeedsado, muslimiina mu'miniina, muslimiin iyo mu'miniin ayaan ku magacaabeynaa, muslimiin iyo mu'miniin ayaan ku magacaabeynaa. Maadaamuu bimaa jaa bihi annabiyu muctarifiin, maadaama ay qirsan yihiin wixii nabiga sal ly slam la yimid oo diinta ah. Walahu bikulli maa qaalahu wa akhbara musadiqiin, wax kasta oo dhahayna oo uu sheegay rumaysan. Yacni meeshaan wuxuu leeyahay dadka ahlu qiblaha la dhaho, yacni dadka muslimiinta oo rumaysan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah jumlatan, yacni oo duuduuban, waa muslimiin. Yacni dadka muslimiinta waa dadka rumaysan kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Marka firaqda oo soo baxay markii saxaabada ay iskhilaafeen, yacni fitnada markay dhacday, Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu markii la dilay, muslimiinta way kala baxeen, firqooyin ayaa soo baxay. Waxaa soo baxay Shiica, waxaa soo baxay Khawaarij, yacni kadib waxaa soo baxday firqa la dhaho Qadariya ama Muctasila. Kadib firqooyinkii way bateen. Marka firqooyinkaas oo dhan waxay soo galayaan yacni daa'irada islaamka, waa muslimiin. Yani mas'alada hataa shiica iyo sunna ma aha mas'ala hadda soo baxday, waa mas'alo qadiim ah, mar hore soo baxday. Yani khilaafka dhex maray yacni Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, labadaas saxaabi markay isku dhaceen, oo isku dhicitaankana tafaasiishiisa waxaad ka heli kartaa kutubta siirada yani iyo taariikhda. Markay isku dhaceen, koox ayaa waxay u gargaareen Cali, kooxna waxay la safteen Mucaawiya. Markaas meesha waxaa ka soo baxday firqada la dhaho Shiica. Marka shiicadii ayaa u qaybsantay dhowr firqo. Firqooyinka qaar diinta way ka baxeen, laakiin shiicadoo dhan ma aha. Firqooyinka qaar ayaa guluwi sameeyey. Sidaas waxaa la mid ah muslimiinta ahlu sunnaha, firqooyinka qaar eegana diinta way ka baxeen, yacni suufiyada oo xadka ka baxay oo kale, gulaad noqday oo aaminay waxyaalo oo diinta khilaafsan. Laakiin guud ahaan markii muslimiinta aan eegayno, waxaan u arkaynaa inay yihiin muslimiin oo aan diinta ka bixin. Marka khilaafaadka muslimiinta hadda waxaa sii kordhinayo Yahuudda, maxaa yeelay Yahuudda waxay adeegsadeen dowladaha qaar oo muslimnimada isku sheegayo, waxay ku dhex faafiyeen dhexdooda in muslimiinta ay sii khilaafaan. Waxaad arkaysaa hadda muslimiinta, yacni shiica iyo sunna iskaba dhaafba, waxaad arkaysaa sunnadii dhexdooda inay iskhilaafsan yihiin. Tusaale ahaan, mathalan dadkan oo lagu magacaabo Wahabiyada oo yacni raacsan yani fikirka Moxamed ibn Cabdilwahaab, madhabkaas oo Wahabiga ay dhahaan, yacni waa madhab oo wuxuu sheeganayaa inuu raacayo salafka, yacni gaar ahaan weliba waxay aad iyo aad u daliilsadaan Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim ayay daliilsadaan.
Iyo madhabka Xambaliga. Waxay aad u weeraraan Shaaficiyada oo qaarkoodii suufiya ah, suufiya ghulaad aan ahayn. Yani suufiyada hataa inaan kala qaadna waaye. Suufiya waxaa jirto oo muslimiina oo aan ghulaad ahayn. Marka khilaafaadkaas oo dhan hadafkoodii waxa waaye in muslimiinta la kala geeyo. Isla khilaafaadkaas hadda waxay dhex yaalaan Shiicada iyo Ahlu Sunnaha. Marka hadafka oo khilaafaadkaas loo badinayo waa hadaf loogu khidmaynayo gaalada. Yani gaaladana way ku dadaaleen, xataa dowladda Ingiriiska markii adduunka ay wada qabsatay ilaa Hindiya, ilaa Australia, ilaa New Zealand, yani ilaa Afrikada meel bad markay qabsadeen, ilaa America, yani waxay isku dayeen muslimiinta wadamadooda inay ku dhex faafiyaan khilaafaadka noocan ah. Wadaado ayay sameeyeen, wadaadadaas waxay ka shaqaynayaan keliya khilaafaadkaas in la faafiyo. Hata tusaale ahaan, mathalan Soomaaliya oo kale, yani masaajidda waxaa la isku khilaafaa waxyaala oo basiit ah, mathalan masaa'il fiqhiya basiita ah. Waxaa ka mid ah mathalan farta waa la dhaqaajin karaa ila ma dhaqaajin karo oo kale. Yani waxaa ka mid ah mathalan qofka gacmaha ayuu daynayaa ama ma daynayo, qofka saan ayuu fariisanaya ama ma fariisanayo. Soo markaysid way badan yihiin yani khilaafaadka, dadka oo diinta baranaya way fahmi karaan. Marka khilaafaadkaas yani oo dhan waxay keenayaan muslimiinta inay daciif si ahaadaan. Laakiin markaan u noqono kutubta asliga ah oo salafka ay qoreen, yani waxaan ogaanaynaa diinta asalkeeda Qur'aanka iyo sunnada oo saxda ah waaye, yani axaadiista saxiixa ah. Yani Imaamu Taxaawi wuxuu ka mid yahay culimadii salafka, wuxuu leeyahay waxaan ku magacaabaynaa dadka qibladeena u jiheysto, yani dadka salaadeena tukado, yani qofka muslimka ah, yani kuma degdegayn inaan gaalaysiino, inaan dhahno waa gaalo. Marka wuxuu leeyahay wanusami, waxaan ku magacaabaynaa ahla qiblatina, dadka qibladeena yani wejigooda aadiyo oo salaadeena tukada, yani muslimiina mu'miniina ayaan dhahaynaa, waa muslimiin mu'miniina, maadaamuu bimaa jaa bihi nabiy sal slam muctarifiin, maadaama ay qirsan yihiin wixii nabiga la yimi sal slam. Walahu bikulli maa qaalahu akhbar musadiqiin, wax kastoo uu sheegayna yani ay rumaysan yihiin. Walaa nakhuudu fi llah, Ilaahay kuma doodayno. Yani maantoona in Ilaahay lagu doodo sifaadkiisa iyo yani jiritaankiisa ama yani waxyaalaha uu sameeyo afcaashiisa dood laga keeno, yani ma samaynayno. Walaa numaari fi diin illahi, diintii Ilaahayna kuma doodayno. Yani maanta dhan dood kuma jirayno. Marka maanta doodaas waxay wax u taraysaa gaalada, yani muslimiinta ay iskhilaafaan. Ilaahay Qur-aanku wuxuu leeyahy wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, dhammaantiina qabsada xariga Ilaahay, ha kala tegina. Walaa nujaadilu fi lqur'aan, kuma doodayno Qur'aanka. Wanashhadu, waxaan qiraynaa annahu kalaamu rabbi alcaalamiin, inuu yahay kalaamkii Ilaahay rabbulcaalamiinka ah. Nazala bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo degay Jibriil. Yani ruuxu lamiin hadda waxaa laga wadaa Jibriil. Facallamahu, wuxuu baray sayida almursaliina Muxamadan sal ly slam, yani wuxuu baray Qur'aanka markuu soo dejiyey sayid lmursaliin, mursaliin sayidkooda oo ah Nabi Muxamed sal ly slam. Wa huwa kalaamu llahi tacaala, waa kalaamkii Ilaahay oo sarreeyay. Laa yusaawihi shayun min kalaami lmakhluuqiin, laa yusaawihi shayun, shay uma dhowaado, min kalaami lmakhluuqiin, makhluuqaadka kalaamkooda. Walaa naquulu bikhalqihi, mana dhahayno Qur-aanka waa la abuuray. Yani wuxuu leeyahay Qur-aanka waa kalaamkii Ilaahay, kalaam makhluuqna uma dhowo, mana la abuurin Qur-aankaas, yani Ilaahay hadalkiisa waay. Walaa nukhaalifu, ma khilaafayno, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda. Yani muslimiinta ma khilaafayno. Muslimiinta waxaa laga wadaa saxaabada ilaa hadda dadka muslimiinta waxay aaminsan yihiin ma khilaafayno. Walaa nukafiru axadan, qofna ma gaalaysiinayno, min ahli lqiblati, ahlu qibla ah, yani qof muslimna ma gaalaysiinayno, bidanbin, dembi kuma gaalaysiinayno. Yani qofkii muslimka hadduu dembi galo ma dhahino waa gaal, maa lam yastaxilahu, hadduusan xalaalaysanin, yani hadduusan dhihin dembigaan aan galay xalaal u yahay, yani usan ictiqaadin, yani matalan. Laakiin qofka markuu dembiga galayo, yani asoo camali ahaan u galayo, yani xalaal uma arkayo, laakiin yani ficilkiisa wuxuu kutusinayaa xalaal inuu yahay, yani laakiin taas lagama wado. Yani qofka camaliyan looma gaalaysiiyo, ictiqaadiyan ayaa loo gaalaysiiyaa.
Yani qofka markii dembiga uu xalaalaysto oo dhaho dembigaas xalaalow yahay, wuu gaaloobaya. Dadka qaar markay dhahayaan reer hebel dhiigooda xalaalow noo yahay, ay ku gaaloobayaan, laakiin isma oga. Marka waa khatar yani. Walaa naquulu, mana oranayno, laa yaduru maca aliimaani dambun, yani iimaanka hadduu jiro dembi wax ma dhibo, liman camila, qofkii sameeyo. Yani labada meel wuxuu ku kala radinayaa. Khawaarijta waxay aaminsan yihiin qofkii yani dembi kabiira galo inuu gaaloobayo, yani qofkii zinaysto masalan wuu gaaloobaya ayay aaminsan yihiin. Yani qofkii qof dilo wuu gaaloobayaa, qofkii wax xado wuu gaaloobayaa. Ee koox kale ayaa jirto la dhaho murji'a, waxay aaminsan yihiin qofka wax kastuu sameeyo mu'min waaye, iimaankiisa wax ma soo gaarayo, dembi kasta hadduu galo yani waa mu'min. Yani kuwaas waxaa lahaa murji'a lahaa. Marka wuxuu leeyahy Imaamu Taxaawi, anaga khawaarijna manihi, murji'ana manihi. Meeshaan ayaan ku joojinaynaa darsiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.